Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa habeen ay Sabti baxayso, 31-da bisha Agoost sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo oo aad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada iska cabinta Falastiiniyiinta oo howlgallada ka fuliyay Gaza, halka Israelna ay duqeybo arxandaraa ka fulinayso marinka Gaza. Daanta Galbeed ayaa halka dabka uu ku cusub yahay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo Falastiiniyiintana ay sameynayaan howlgallo ay kula dagaalamayaan ciidanka Israel ee halkaa maalintii afraad howlgallada ka wada. Warar kale o aad maqli doontaan waxaa ka mid ah halka ay ka helaan hubka Daanta Galbeed dhaqdhaqaaqyada ka howlgala oo lagu arkay inay lasoo baxeen hub ka casirsan kuwa yaala Gaza, iyo warbixino kaleo ay ka mid yihiin Iran oo sheegtay in Israel gudaha dhulkeeda ay ka wada dhaqdhaqaaqyo ay kooxo ay ku tilmaamtay argagixiso ay ku howlgelinayso si u khalqalgeliyaan amniga Iran. Warbixin ayaan iyadana idinkaga haynaa, iyo wasiirka difaaca Ruushka oo maanta ku dhowqin cutubyo ka tirsan ciidanka Ruushka inay gudaha u galeen bariga Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo arrimaha Falastiiniyiinta ka hadlay oo mar kale taageeray Israelna u sheegay inaysan suuragal u ahayn inay burburiso Xamaas. Mar kale habeen wanaagsan. Aan ku horeeya marinka Gaza ayaa waxaa ka soconaya weeraro duqeyna oo Israel ay ka geysanayso, in ka badan 50 qof ay ku dhinteen tan iyo saakay. Taa oo jirta ayaa haddana waxay dhaqdhaqaaqyada iska cabinta Falastiiniyiintu ay fulinayaan howlgallo ay la beegsanayaan ciidamada Israel, iyadoo Xamaas ay sheegatay in howlgal muhiim ay ka fuliyeen mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidanka Israel ay ku leeyihiin gudaha Gaza, halkaas oo ay sheegeen inay la beegsadeen madaafiicda garabka laga tuuro iyo madfaca Alyaasiin. Sidoo kale waxay sheegeen inay iskormaadyo la galeen ciidamo isku aruursanayay koonfurta Gaza, halkaasoo ciidamada Israel ay ka wadaan inay ka baxaan kadib 22 maalin oo howlgallo joogta ay ka wadeen isla koonfurta Gaza. Xamaas ayaa sheeganaysa in ay askar badan ku dileen dhinaca Rafax iyo inta udhaxaysa Khan Yunis oo isla koonfurta Gaza, halkaasoo sheegeen iskormaadyo ay kula galeen ciidanka Israel, howlgalla gaadmaana ay ka fuliyeen. Taa oo jirtana Israel waxay sii laba jibaaraysay markasta duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza, halkaas oo kooxaha caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ay ka digayaan xaaladda ka jirta, iyadoo WHO ay labalaabtay dadaalka ay ku doonayso in loo baahan yahay maalmo xabad joojina si loo gaaro in talaal la siiyo in ka badan 500,000 oo caruur oo ku nool Gaza, kadib markii mid ka mid a caruurta Gaza laga helay cudurka dabeysha oo curyaamiyey. Horey sarkaal uga tirsan WHO, hay-adda caafimaadka ee adduunka, ayaa u sheegay warbaahinta in Xamaas iyo Israel ay ogolaadeen xabad joojin 3 maalin oo maalmo kala duwana si talaalka loo gaarsiiyo qeybaha marinka Gaza iyo caruurta halkaasi ku sugan ee u baahan, iyadoo WHO ay ka digayso xaalad masiiba oo kasii daran xasuuqa Israel geysanayso inay wajahaan caruurta Gaza. Daanta Galbeed ayaa waxaa ka socda maalintii afraad duulaan ballaaran oo ay ka wadaan ciidanka Israel, halkaasoo weeraro ay ka geysanayaan. Taa oo jirta dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta iyaguna weeraro wada. Waxay Israel qaratay in laga dilay askari iyo sargaal kadib howlgal ay fuliyeen dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan Janiin oo ka tirsan Daanta Galbeed. Iskormaad waxaa la sheegay in uu jiray waqti socday oo u dhexeeyay dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israel, halkaasoo la sheegay in mid ka mid ah saraakiishooda guutooyinka gudaha u galay Janiin ee Israel iyo mid ka mid ah askartooda in uu ku geeriyo inta iskormaadka socday. Inta howlgalkaas socday waxay Israel qaratay in sidoo kale uu si xun ugu dhaawacmay askartoodii howlgalkaasi ka qayb galay, walow warbaahinta Falastiinna ay sheegayso in dhimashada iyo dhaawaca gaaray ciidamada Israel intuu socday iskormaadka Janiin ee saacadaha badan maanta qaatay in ay intaasi ka badan yihiin, iyagoo sheegay inay arkayeen meydad iyo dhaawacyo laga jiidayay wadooyinka iyo goobaha ay ka dhaceen iskorimaadka. Duulaanka Israel oo socda maalinta afraad ayaa waxay sii wadaan ballaarinta howlgalkooda isla magaalada Janiin oo goobta iska cabinta xoog leh ay kala kulmeen. Janiin waxaa ku yaalla xeryo qaxooti oo ay ku badan yihiin dhaqdhaqaaqyada iska cabinta ee hoostaga Qasaam oo guutooyinka hubeysan ee Xamaas. Waa aag la mida Alsaytuunta Gaza oo askar badan looga dilo ciidanka Israel. Janiinna mar kale ayaa ciidan Israel dhiig looga daadiyey, waana goob ay ku adagtay inay gudaha u galaan. Laakiin Israel ayaa la arkayay inay sameynayso burburin xoog leh si ay dhulka halkaasi ku yaalla u banayso. Tan iyo markuu bilaabmay Arbacadii howlgalkan Israel ayaa garabka militariga Falastiiniyiinta waxay ku dhawaaqeen inay qaraxyo ay ka fuliyeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israel, iyagoo adeegsanaya gaadiid walxaha qarxa lagu xiray iyo sidoo kale qaraxyo lagu aasay dhulka hoostiisa. Marka loo eego guuldarada Israel ay ku guuldareysatay inay xaliso dagaalka, ayaa haddana Daanta Galbeed waxaa lagu arkayaa in dhaqaaqyada Falastiiniyiinta ay adeegsanayaan hub casri ah. Markii ugu horreysay ayaa maanta iskoormaadiya weerar ay fuliyeen dhaqdhaqaaqyada iska cabinta waxaa la arkay iyagoo adeegsanaya qoriga RPG iyo madaafiicda garabka laga tuuro.
Taasoo markale dib usoo celisay sida halka iyo goobta ay ka helaan dhaqaaqyada Falastiiniyiinta hubkan casriga ah. Sidoo kalena waxaa la isweydiiyey tirada badan ee qaraxyada ay fulinayaan oo ka dhigan inuu jiro cadad badan oo kiimikooyin ah oo yaala gudaha Gaza. Falanqayaasha Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan in qeyb ka mid a hubka ay gacanta ku haystaan iska caabinta Falastiiniyiinta in laga dhex iibiyey gudaha Israel. Saraakiilkaas Yuusuf Al Shaqaawi oo ah sargaal hore oo ciidamada ah ayaa u sheegay Aljaziira in waxa ugu weyn ee keenay in la sameeyo guutooyinka iska caabinta inay tahay caburinta iyo falalka guracan ee Israel ay ka geysanaysay Daanta Galbeed. Wuxuu intaa ku daray in hubka iyo kiimikooyinka badan ee lagu arkay gudaha Daanta Galbeed ee qaraxyada aan kala joogsiga lahayn 4tii maalin ee duulaanka uu socday in qayb ka mida ay yihiin agabkii beeraha iyo waxyaabaha qarxa oo uu sheegay in Israel ba ay qiratay in suuqyadeeda laga iibiyey. Taas ayaana waxay keentay in dib loo farsameeyo, iyadoo uu sheegay in mar kasta oo kiimikooyinka gacanta lagu dhigay ay fududahay in walxaha qarxa la sameeyo, taasoo si fudud looga heli karo internetka, sida uu sheegay. Sargaalkan ayaa intaa ku daray in aada loo wiiqay 40 maalin uu socdo iska cabin xooglan inay la kulmeen ciidanka. Wuxuu sheegay inaysan muuqanayn wax isku day ah oo horey ugu sii socon karaan, isagoo markaa tilmaamay in howlgalkanna uu u muuqda mid guuldarro ku dhammaan kara sababa la xiriira sida loo curyaamiyey iyo howlgallada gaadmada ah iyo weerarada aysan filinayn ciidamada Israel ee ku wajahay Janiin iyo guud ahaan magaalooyinka ay ka gaareen Daanta Galbeed. Inta haddaan uga baxno wararka Falastiiniyiinta, wakaalada wararka Iiraan ee Faris ayaa ku warantay, iyadoo ilo xogagaala oo military xiganaysa, in Israel ay ballaarisay dhaqdhaqaaqyo xoogle ee ka wada gudaha Iiraan, iyadoo ay sheegeen inay la xiriirayso kooxo argagixiso ah si ay u khalkhalgeliyaan ammaanka gudaha Iiraan. Warbixintan ayaa intaa ku dartay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ammaanka Israel oo gudaha Iiraan ka socda si looga hortago ama loo yareeyo jawaabta dilka madaxa xafiiska siyaasadda Xamaas oo Tehraan lagu dilay 31-dii Juulaay, Ismaaciil Haniya. Iiraan ayaa sargaal u hadlayay oo wakaalada wararka ee Faris xigatay waxa uu sheegay inaysan marnaba dhaqdhaqaaqyadan ay wado Israel iyo iskudayga ay ku dooneyso in ay ku niijabiso laamaha ammaanka Iiraan inaysan ka joojin doonaan argoosiga iyo jawaabta ay ka bixin doonaan dilka Ismaaciil Haniya. Iiraan ayaase markii u horeysay si cod dheer ah looga maqlayaa inay jirto khatar weyn oo kala kulmayaan Israel. Ma jidho Israel hadda wax weerara, laakiin arrintan cusub ee laamaha ammaanka Iiraan ay qarin waayeen ayaa ah inay jirto fargelin gudaha ah iyo iskudayo ay Israel ku sameynayso kooxo kasoo horjeeda Iiraan si ay weeraro u fuliyaan. Saraakiisha ay xigatay wakaalada wararka ee Faris maysan caddayn haddii kooxahan ay isku diyaarinayaan howlgallo ay fuliyaan ama uu jiro weeraro ay isku dayeen, iyo sababta hadda keentay in ay cod dheer ku sheegaan Iiraan inuu jiro khatar gudaha ah oo ay kala kulmayaan Israel. Arrinta la xiriirta jawaabta ay ka bixinayaan ayaa ahayd mid taagan iyo sida ay u qaadi karaan, balse saraakiisha Iiraan ayaa mar kale ku celiyay, sida warbixinta wakaalada wararka ee Faris lagu arkay, in waqtiga iyo goobta iyo xilliga ku haboonba Iiraan ay jaangoyn doonto, balse waxa ay caddeeyeen inay Iiraan ku khasban tahay oo ay ilaalin doonto madax banaanida iyo sharafkeeda, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan dilka Ismaaciil Haniya. Barnaamijkeena habeenimo ayaana weli ku guda jirnaa. Telefishinka Israel ee Channel 12 ayaa isagoo xiganaya ilawaradyo wuxuu sheegay in madaxda ammaanka oo ay ku jiraan saraakiisha sirdoonka iyo milatariga Israel in Netanyahu iyo hogaanka sare ee siyaasadda Israel ay u caddeeyeen inay tahay wax aan maangal ah, wax aan caqligu geli karin go-aanka golaha wasiirada Israel ay soo saareen, kuwaasoo ansixiyey in ciidanka Israel ay sii joogaan marinka Salaaxudiin ama Philadelphia heshiis kasta oo xabajoojin oo dhaca. Sirdoonka Mossad, milatariga iyo wasiirka difaacaba waxaa la sheegay in Netanyahu iyo saraakiisha sare ee siyaasadda Israel inay u sheegeen in markasta oo marinka Salaaxudiin ee ciidamada Israel kusii adkeysan ay sii joogaan oo mar laga sii fogaanaya wadaxaajood iyo in xabajoojin ay dhacdo, iyadoo hadda ay sheegayeen inay khatar weyn wajahayaan maxaabiista Xamaas gacanta ugu jira ee kusugan gudaha Qasa, haddii xabad joojin deg deg aan la helina ay noloshooda waayi doonaan. Wasaaradda difaaca oo hogaaminaya Galantan iyo sirdoonka Mossad iyo militariga, gaar ahaan saraakiisha ka howlgalaya Khazaba, waxaa la sheegay war isku mid a inay soo gaarsiiyeen Netanyahu oo ay uga soo horjeedaan go-aanka kasoo baxay shirka uu hogaaminayay ee xalay iyo tan iyo saakay laisaga dabalaabtay oo ku saabsanaa waxa ay ka yeelayso Israel joogitaanka ciidamada ee marinka Salaaxudiin oo loo yaqaano Philadelphia. Mar kale ayaa saraakiishan waxay ku baaqeen looga baahan yahay Netanyahu iyo maamulka Israel ba in dib isugu laabtaan oo loo baahan yahay in la khafiifiyo si wadahadalada loogu sii socdo, iyagoo ka digaya in hadda xaaladda halista ay wajahaan maxaabiista ay cadaadis gudaha sii kordhin karto.
Markaana dhinaca Ruushka. Ruushka ayaa guulo weyn ka sheeganaya dagaalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ayaa war-saxaafadeeda soo saartay waxay sheegeen inay gaareen magaalooyin dhowr oo ku yaala bariga Ukraine, ayna meesha ka saareen in ka badan 1530 askari oo Ukraine ah, halka mareegaha madaxa bannaan ee Ruushkan ay shaaciyeen in ay awoodeen inay ogaadaan aqoonsiga in ka badan 66,000 oo askarta Ruushka ah oo la dilay tan iyo markii uu dagaalka bilowday bishii Februaayo sanadkii 2022-kii. Gobolada bariga iyo aagaga difaaca bariga ee ciidanka Ukraine waxay ahaayeen meelihii askarta ugu badan ee Raashiyaanka ay ku guriyeedeen. Difaaca Ruushka ama wasaaradda difaaca Ruushka oo war-saxaafadeedkeeda kasoo baxay sharaxaysa waxay sheegtay in howlgallada laga fuliyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ciidamada ay iska caabin laba mar ay la kulmeen, balse ay ku guuleysteen inta dagaalka dhinaca bari ka socday in ay ku dilaan in ka badan 1530 askari, islamarkaana ay burburiyeen lix bakhaar oo rasaasa, gantaalo iyo hagayaal, bambooyin iyo 48 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ciidanka Ukraine ee ku sugnaa bariga iyo difaacyada bari ee dhulka Ukraine ay adeegsanayeen. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa maanta la hadlay Israel kadib waraysi uu bixiyey, isagoo sheegay in Israel ay ku socoto waddo khaldan. Wuxuu tilmaamay in aysan suuragal ahayn in Israel ay ku daasho islamarkaana ay kusii adkaysato inay kusii socon doonto dagaalka Gaza si ay meesha uga saadha Xamaas. Wuxuu sheegay inaysan suuragal u ahayn iskuday kasta iyo howlgal walba oo laga fuliyo Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta in la cirib tiro Xamaas. Wuxuu ku tilmaamay Xamaas inay la mid yihiin Falastiini, Falastiini kasta intuu nool yahay inay Xamaas sii jiri doonto. Wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay wadahadal la aado, maadaama aysan jirin natiijo guul ah oo Israel ay ka heli kardho dagaalka, sida uu sheegay. Barnaamijkeena habeenimo ayaa intaasi noogu eeg. Wararka iyo warbixinada soo kordhana waxa ay xilliga ay dhacayaan aad ka heli kartaa barahayga Facebook iyo Telegram ee Imaan Jaamac. Intaynu barnaamijkeena duurnimo ee beri hadduu Eebe idmaan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.